Ma dhahayo ani musharax madaxweyne, madaxweynaa dhahaa, because waa shaqsi keliya ee Soomaaliyeed ee ina soo hor istaagay dhalinyaro ku dhiiradeen in calankooda ee matalaan ee waddan kala aadaan, qaatana funaanada qaranka Soomaaliya. Ninka soo hor istaag waa madaxweyne, ma dhahayo musharax. Tan kale waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, Soomaalida marka ee meel imaado ee wax qabato, waxqabadkeeda waxaa tilmaamaan un dadka wax loo qabtay. Marka social media la dhahane wariyaa soo qoraan aa tilmaamaan, laakiin waxqabadkaaga waxaa xusi doonaa amba madaxweyne noqo amba madaxweyne ha naqanin. Anaga haddaan nahay mini football, waxaa ku haynaa abaal weyn, abaalkaasoo laga rabay dhalinyaro Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, qof walboo sports ah in garabka mini footballka ay soo buuxiso. Ina noola diiday oo meel walba caburin badan nagu dhacday oo aan noola diiday inaa shaqeysan, iska dhaaf inaa wax qabano, mini football dhaqaaqo. Waxaa tahay shaqsigii kusoo dhiiraday ee dhahay mini footballka waa dhaqaaqe, waa dhaqaaqe, dhalinyaradeeda baxaysan oo garabkooda taaganahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Teeda kale waxaa rabaa halkaa inaan ka dhaho ciyaartooydii qaranka mini football mataleen, ma matelin mini football oo salax ma tegin ee waxaa matasheen qaranka Soomaaliya. Waxay ahaayeen wiilal laga keenay gobolada Soomaaliya, meel walba oo sports ka jiro shakhsiyaad laga soo xulay ahayd. May ahayn shakhsiyaad lagu keenay jeeb gadaan laga soo bixiyey, meenan la keenay qaranka Soomaaliya. Markoo baxone duurka ay kasoo dhaxaan ciyaartooyda mini footballka. Anaga guuldaro ma noo keenin ee guulay noo keeneen, because isku xirnaashaha, dhiirigelinta iyo wadajirka waxay muhiim u tahay qof walba oo sports ah. Mini footballka markii la dhaho, maanta dhan waxaa lasoo celinaya guddoomiyaha cusub. Ani waxaa dhihi karaa Xasan waa shaqsiga keliya ee mini football ku taagnaa marka runta laga hadlo. 5ta sano oo horeysay ilaa 5ta sano hadda aniga aa joogno, oo hadda hal sano maanoo bax mise 2 sano, waxaa dhaha tiir keliya ku taagnaa. Ma ahan shaqsi cusub ma ahan, laakiin kursigaan uu ku cusub yahay camal waa cusub tahay, soo dhawow. Tan kale waxaa leeyahay, waxaa halkan baaq ugu diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaasaan dhalinyarada. Waxaa la taagan yahay waqtigaa aamusi laheedeen mee waqtigaa istaagi laheedeen. Mudane madaxweyne, waddankeena Soomaaliya waxaa ka jiraan xiriiro kala duwan. Inkastoo toobinka soo dhaweyntaada iyo mahadcelintaada aa raba inaa ka baxo, raali ahaada. Waxaa raba halkan inaa ka dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed, maalintaa aamus laheedeen waa laga baxay. Dadka maanta la ciilaaye oo dhaqaaqi waayeen oo irid walba laga soo istaagay, maanta ayagoo isku xiranay xilka isku dhiibeen, ayagoona buuq iyo qaylana ka imaan. Dadki shalay anagana dhaliilaya oo na riixaya oo geesaha iyo malba dhinaca nagu haystay oo anaga aa ka dhaqaaqi weyna haddaanahay as mini football ahaan, maanta waxay maraysaa in gar loo kala qarqaado. Horta Alla subxaana watacaala ugu mahad celina anaga 5 sano oo iswadanaa aa iswateen tiimkii naga horeeyeen. Maantana 5 sano anaga aa iswadan doono insha Allah, oo aan naqan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo hormuudka sportska, dadka taalooyinka loo dhisi doonaa ka mid naha anaga. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka sportska waxaa ugu baaqaa aabooyinka sportska, dadka sportska noogu horeeyeen shalay. Sportska anaga waana nagu horeeyey. Sportska Soomaaliya marka laga reebo mini football, sportska Soomaaliya wuu dayacan yahay. Garab inaa u qaatoon oo hadashiina loo baahan yahay, inaa aamustiin ma ahan. Toobinka haddaa ka baxan, waxaa leeyahay waxaa soo dhaweyneynaa in isbeddel oo dhaco oo isbeddel oo culeys badan oo jiray aaweed, isjiijiid badan oo jiray, baaq badan oo jiray, dhibaato badan oo jirtay. Maanta waxaa leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca mini footballka, waxaa maanta soo dhaweynaa inuu isbeddel sameeyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin, soo dhawaada.